Dhibaatada ku dhacday Soomaaliya ama waddankii hooyo, waajibka naga saaran muxuu yahay ama maxaana laga rabaa inaan qabanno? Waajibka na saaran muxuu yahay Soomaali haddaan nahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Clipka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ka dhacday waddankii hooyo Soomaaliya. Dhibaato aad iyo aad iyo aada u culus oo qof walba ka naxa ayaa ku dhacday, iyadoo abaar socoto, meelna raggii siyaasiyiinta ahaa oo loo baahnaa ummadda meel fiican inay u hogaamiyaan kursi xunay ku heshiin laayihiin. Ilaahay ha idin hanuuniyo. Ummaddii waa baaba-oysay, ayagana kursiyay ku dagaalamay. Walaalayaal, waxaana laga baahan yahay tan ugu horreyso inaan u duceyno walaalaheena. Ducada waa tan ugu muhiimsan waaye, waxa ugu fudud oo qof walba uu samayn kara waaye. Carruurtaadaa dhihi kartaa ducooy, adigii xaaskaaga carruurtaada meel usmaan ducoyn kartaa, masaajidaha laga ducooyn karaa, waa la qunuudi karaa. Bakhiilka waxaa waaye qofka ducada ka bakhiila waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha kor ugu taaga, waxaa tidhaahaa: "Ilaahayow, ka qaad walaalahii dhibaatada haysato." Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Wallaahi, gaal iyo muslim hadday isu yimaadaan, hadduusan Ilaahay qorin ma qaadmayso dhibaatadaas. Ilaahay gacmo kor aan u taagno, aan dhahno: "Ilaahayow, walaalaheenna dhibaatada ka qaad. Dembi aan sameynay ama dembi ayaga ay sameeyeen ha ku cadaabin, raxiima tahay. Ilaahow, dhibaatada ka qaad." Aan ugu duceyno walaalaheen. Tan labaad loo baahan yahay waxaa waaye dadka waddanka jooga naftirkooda inaan Ilaahay u toobad keeno. Dhib markuu yimaado, musiibo la galay waaye, dembi la galay waaye, ama siyaasiyiinta ha galaan, ama dad mujrimiin kale ha galaan, ama dad caadi ha galaan, markay dhibaato dhacdo Ilaahay subxaanahu watacaala musiibuu soo dejiya suu ummaddaas hurdada aga kiciyo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu nagu leey: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا." Dadka walaalaha waddanka jooga ayagana waxaan rabaa inaan dhaho: Ilaahay ha loo toobad keeno, istikfaartana ha la badiyo. Ogow, Ilaahay wuxuu kuu qabto ayaa wax walba ka weyn, ummaddan waxba kuuma qaban karto. Arrinta saddexaad loo baahan yahay waxaa waaye dadka dibadda joogo wax qaban karo inaa ummaddaas wax loo qabto. Ogow, Ilaahay ummaddaas wax uma waynin. Wallaahi, Ilaahay so imtixaan uu imtixaamayo, adiguu ku imtixaami karaa. Dadkaasna abaaraa lagu imtixaama, adigana barwaaqadana lagugu imtixaama, ama nabadan aa ku jirtid ama xoolahan aa haysatid aa lagugu imtixaama. Ummadaas wax ma u qabanaysaa mise wax uma qabanaysid? Waajib na saaran waay maanta walaalaheena inaan wax u qabano. Waa waajib, sunno iyo ixsaan ma ahan. Walaalaheena inaan wax u qabano waa waajib na saaran waay. Waxaa loo baahan yahay qof walbow waxaa qaban kartid qabo. Haddaad dollar bixin kartaa, bakhiilin. 1000 haddaad bixin kartaa, bakhiilin. Hadal haddaa hadli kartaa, bakhiilin. Organization haddaa la hadli kartaa, bakhiilin. Dad haddaa meel isu keeni kartaa, bakhiilin. Qof walbo waxaa qaban karta qab. Clip haddaa duubi kartid oo ka hadlaysa ummadda aa ku baraarujinaysid, ku baraaruji. Qof walbo waajibka ku saara maanta waxaa waaye waxaa qaban kartid inaa qabatid. Arrinta afaraad, organizationada ama maxaa laha dadka oo jamciyaadka islaamiga waxa aruuriyo, waxaan rabaa inaan dhaho sida ugu dhaqsaha badan ummadaas waxa loo qabto, hana loo geeyo meelahii u kala dhibaatada badan yihiin ha loo geeyo, oo meelba meeshay ka dhibaato badan tahay opportunityga ama awlawiyaadka ha la siiyo, awlawiyaadka iyada hala siiyo, iyada ha laga bilaabo. Ummadan dhammaanayso, walaalayaalow, Ilaahay waa nagu imtixaamaya. Qof maanta hadduu baahi u dhinto, adigana tallaajadaada ay ku buuxdo, waa imtixaan, wallaahi alcadiim. Qofkan baahida u dhinto aakhara waa lagu weydiinaa: haddaa wax u qaban karta, maxaa ugu qaban weysay? Maxaa u hadli weysay? Maxaa ugu ducooyn weysay? Maxaa dad isugu keeni weysay? Waa lagu weydiinaa. Maanta haddaa wax qaban kartid, ha ka bakhiilin. Organizationada waaweyn oo ummadda wax u qabto oo loogu talagalay inay ummadda wax u qabtaan, fadlan si u dhaqsaha badan ha u qabtaan, ummaddana ha loo geeyo, dadka ha weydiiyaan, masaajidaha ha loo furo. Khayr Allah idin siiya. Arrinta shanaad waxay ku socotaa dadka hoggaanka waddanka haaya, ama si kale haddaan u dhiga loo yaqaano siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta oo Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyada u dhiibay. Mas-uuliyada ma aha sharaf, waa imtixaan waaye.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walboo idinka idinka misal waa mas-uula. Qof walbana aakhara waxaa la weydiinaa inta loo dhiibay. Ogow, qofka ugu sarreeya wadanka, madaxweynaha, ilaa qofka ugu hooseeya mas-uuliya ummaddan u hayo. Shacbigan Soomaaliya aakhara way idin hor istaagayeen, kulleetigii idinku dhagayeene maxaa u qabanaysiin? Idinka intaa isdagaali lahadeen, ceeb waa, isku xishooda, khayr Allah idin siiye. Waqti abaar lagu jiro idinkana kursi inaad isku dagaashaan waa shame, wallaahi ceeb waayo. Ummadda wax u qabta, dhibaatada ummadda ka fikira. Aawi raxmaddii idin lagu yaqaanay? Aawi? Mise qof walba kursigiisa unbaa u daran? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa wadankii inaan u ducooyo. Aamiin dhaha, khayr Allah idin siiye. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma arfac maqtaka wagadabaka cana, allahuma arfac maqtaka wagadabaka cana, allahuma arfac maqtaka wagadabaka cana. Ilaahayow, abaartan wadanka soo kusoo dhacday Ilaahu ka qaad. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Ilaahayow, qofaan adiga ahayn oo qaadi kara ma jiro. Ilaahayow, ummadan masaakiinta waa ujeedaa, qofaan adiga lahayn ma lahan. Laa xawla lahum walaa quwata ilaa bik. Ilaahayow, raxmaanaa tahay, raxiimaa tahay, awood badanow. Ilaahayow, ummadan dhibaatada ka qaad, musiibada ka qaad, roob la-aanta ka qaad, abaarta ka qaad. Ilaahu khayr ugu badel. Ilaahayow, wadanka noo hagaaji. Ilaahayow, wadanka qof kastoo raba inuu fasahaadin, Ilaahow naga qab, adaan kugu dacweyna, adaa awood badan, adaa qalbigiisa oge. Ilaahu shacbigana u gargaar, ummadan u gargaar, wadankan u gargaar. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qof walba waxaan ka codsanaa kilibka in walaalihiisa kale usii gudbiyo. Waxaa laga yaabaa qof dhegeysta inuu ku anfaco. Bakhiil ha noqon, agtaadii u istaagin, sii gudbi, khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay walwalka iyo walbahaarka Allah naga qaado. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.